Asalaamu calaykum akheyrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono guusha weyneed ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka gaartay Chelsea. Chelsea Emirates waa lagu xabaalay oo gumaad aan loo meeldayin ayaa loo geystay wiilashii uu hogaamiyey macalin Mauricio Pochettino. Chelsea nimankaas sanadan wax ay ku fadhiyaan ma lahanba. Mar haddii aad muuqaalka heshan oo laa garay kanaalkana subscribe noo saar. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan ciyaartay 34 kulan, iyagoo guuleystay 24 ka mid ah, shanna barbaro ayay galeen, shanna waa la garaacay. 82 gool ayay dhaliyeen, 26 gool waa laga dhaliyay, 77 dhibcoodna fooqa sare horyaalka ayay ku fadhiyaan caawa kooxda kubadda cagta ee Gunners, iyagoo kooxda kusoo xigtay Liverpool ay ka sareeyaan dhibco gaaraya 3 dhibcood, halka City oo kaalinka saddexaad fadhiso horyaalkana dagaal adag ugu jirta markii afraad oo xiriirna doonaysa inay qaado ay ka sareeyaan dhibca gaaraya 4 dhibcood. Iyaguna Gunnerska ayaa xilli ciyaareedka rabta inay ku tiiqtiiqsato kooxaha la tartamaya, iyagoo leh wax walba meel ayaa soo dhigtay oo markaan wejiga ayaa ciidda ka ilaashanaya waana dagaalamaya. Xerta hogaamiye macalin Mikel Arteta ayaa soo dhaweeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xilli ciyaareedkan ku jirta qaab ciyaareed aad u liita, laakiinse kulamadii ugu dambeeyey xoogaha soo yara kacaysay, laakiinse wiilka jiidayey, wiilkii hore u waday Palmer ayaa ciyaartan ka maqnay. Sidaa daraaddeedna kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa soo gashay garoonka iyada oo rabta inay Chelsea ku durduriso, wayna dhacday, siday rabeenna way heleen. Arsenal qaybtii hore 1-0 ayaa lagu kala maray, iyaga ayaana gool ka bilaabay daqiiqadii afraad. Trossard ayaana gool u dhaliyay. Laacibkan la yiraahdo Trossardna 15 gool ayuu xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal siiyey, laba caawinna waa uu sameeyey. Ku darso goolasha ugu muhiimsan ayuu dhaliyaa laacibka la yiraahdo Trossard. Gool hadduu Arsenal u dhaliyo, ka quusa meesha Arsenal guuldaro markaa kuma dhacdaba. Marka isaga markuu goolka bilaabay qaybtii hore asaga lagu kala maray. Markii laisku soo noqday 51 daqiiqo, Ben White ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba inay Arsenal ka hor kacdo. Sidaa markii ciyaarta ahaydna laacibka la Kai Havertz ayaa 57 daqiiqo goolka labaad ka dhaliyay kooxda, goolka saddexaad ka dhaliyay kooxda Chelsea, ciyaartana ka dhigay 3-0. Havertz ayaa mar kale shabaq u laabtay oo 65 daqiiqo yiri way kana markana diyaar ayaa nahay. Ben White ayaa yiri annakaa ma yareysto. 70 daqiiqana sheekada asiga ayaa soo xiray oo ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo waxba. Sidaana waxaa lagu kala diray wiilashii hogaaminayay macalin Mauricio Pochettino. Marka Gunnerska way ku tiiqtiiqsadeen nimanka la yiraahdo kooxda Chelsea. Shantii game ee ugu dambeysa markaa fiirisana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaaba biti badanba, biti badan, ayagaaba awood badanba shantii game ee ugu dambeysay. Walaa kan ku darin lixdii game ee ugu dambeysay, kooxda kubadda cagta Chelsea weli kama aysan adkaanin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidan ayayna wax u dhacayeen. Caawa shan gool ma lagu dhuftay? Kulankii ka horreeyay 2-2 la galay, kii ka horreeyay 3-1 Arsenal ku adkaatay, kii kasii horreeyay 1-0 Arsenal, kii kasii horreeyay 4 gool Arsenal, kii kasii horreeyayna 4 gool iyo 2 kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku adkaanaysay. Shantii game ama lixdii game ee ugu dambeysay hal kamid ayaa draw la galay oo 2-2 ah. Chelsea inta kaleta dhigaha ayaa dhiiga loo darayay, waa la burbursanayaa ku dhan nimanka Chelsea. Marka nimanku dhibaatadaas ayay haysatay. Isla kooxda kubadda cagta Chelsea shantii kulan ee ugu dambeysay marka iyaga naftigooda fiiriso, kulanka ugu dambeeyay guuldaray soo qaateen oo City ayaa 1-0 uga soo badisay. Kulankii ka horeeyay Everton lix gool ku xaaqeen, kii kasii horeeyay 2-2 ayay kale, kii kasii horeeyay 4-3 Manchester United ku garaaceen, kii kasii horeeyayna kooxda kubadda cagta ee Burnley ay 2-2 la galeen. Gunnerska shantii kulan ee ugu dambeysay laba kamid waa laga adkaadayo, waxayna guuldarooyinka kala qaateen kooxaha Bayern Munich oo 1-0 ku garaacday iyo Aston Villa oo 2-0 ku garaacday. Marka Gunnerska shantada kulan ugu dambeysay sida ayay ahaayeen, Chelsea sida ayay ahaayeen. Marka laakiinse kulanka London Derby lix kulan haatan shan kamid waxaa adkaanaysa kooxda kubadda cagta Arsenal, hal barbaro ayaa la galay. Ben White laba gool ayuu ku turtay laacibka lagu magacaabo Havertzna ha ka reebin, laba ayuu dhaliyay. Wiilka goolasha uu dhaliyo lagu faa'iidana Trossard isaguna shabaq ayuu gaaray, daqiiqadii afraad ayuu dhaliyay. Marka Gunnerska nimankii la oranayay Chelsea si la yaqaana ayay u xaaqeen oo qalcadii Emirates caadi ayaa loogu salooshay nimanka la yiraahdo Blues. Chelsea xil ciyaareedkana way ka liidatay, kaalin sagaalaad ayay fadhiyaanoo nimanku 13 gool keliya ayay gaareen, 11 kalena waa la garaacay, 10na barbaro ayay galeen, 52 gool ay dhaliyeen, 50 gool ayaa laga dhaliyay. Farqigu laba gool keliya ayaa nadiif u ahba kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka ay leeyihiin dhibco gaaraya 47 dhibcood. Marka niman goolashay dhaliyeen iyo goolasha laga dhaliyay marka la kala jaro, laba keliya ayaa usoo hareysa kooxda kubadda cagta.
Ee Chelsea. Marka nimanku waa iska rafaadsan yihiin, waa iska alowsaal umuurtooda. Marka nimanka waxaa leenahay haloo duceeyo Chelsea, xoolaha loo qolo, haloo duceeyo. Xil ciyaareedka dambe Chelsea waxaa la rajeynayaa in ayagoo xooga soo noqdo, maadaama ay ka mid yihiin kooxaha horyaalka shida, kooxaha xamaasada u yeela. Gunners-ka waqti ayay ka dansanaa jirtay, haatan way soo yara kaceen nimanku, horyaalka ayay u dagaalamayaan. Markaan Rodrigo wuxuu taagan yahay City iyo waxa markaa fooqay kama soo ridayaan. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.